Sidii aad wararkayaga hore ku maqasheen, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa ku dhawaaqay guddiga xisbigaasi u qaabilsanaan doona kala xulista murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka doorashooyinka la filaya inay Somaliland ka dhacaan sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020 bartamiisa. Xubintaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana caawa marti ku ah Barasare Cabdi Cali Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, islamarkaana inta badan falanqeeya arrimaha Somaliland iyo weliba Geeska Afrika. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Aad baa mahadsantihiin Najax iyo Saab TV.
Cabdi Cali, waxaad soo akhriday warmurtiyeedkii uu soo saaray ama war-saxaafadeedkii uu soo saaray gudoomiyaha xisbiga Wadani ee uu ku magacaabay guddiga kala xulista murashaxiinta xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland. Maxaa la gudboon guddigaasi uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay?
Runtii guddiyadaasi waxa weeyaan, runtii waa guddi aada muhiim u ah, maadaama arrinkii doorashada iyo ma garanaysaa khilaafkiisii naga dhamaaday iyo commissionkii khilaafkii naga dhamaaday, waxay ku tusinaysaa inay markaa xisbiyadii u jeesteen inay shaqadii hore ka galaan. Marka runtii waa tallaabo fiican. Si aan dib loogu soo noqono way fiican tahay in hore shaqada loo galo. Leadership way fiican tahay. Runtii waxa weeyaan markaa waxa weeyaan in waa halkay u dhimatay marka halkani waxa weeyaan dadkan xildhibaanada noqonaya, ama baarlamaanka ha ahaato ama golaha wakiilada ha ahaato ama golaha deegaanka ha ahaatee, halkaa haddaynu iska hagaajin weyno ya qarankan halis buu ku jiraa. Had iyo jeerna waxaynu ognahay in maxaan ku dhahdaa goloba goluhu ka dambeeyo uu ka sii tayo liito. Marka waa in laga fikiraa oo aada looga baaradegaa in golaha soo socda, golayaasha soo socda deegaanka iyo golaha wakiiladu inaanu tayadoodu ka liidan sidaanay tayadoodu uga liidan lahayn kuwan imika jooga, inay ka fiicnaato mooyaane. Marka runtii arrintaa aad baa loogu baahan yahay. Waxaana weeyaan arrinka meesha ku jira. Waxaa kaloo isna jira, maxaan ku idhahdaa, arrin meesha waxay yidhahdaan gaaladu, waxay yidhahdaan "There is an elephant in the room." Marka wax saami qaybsi la yidhaahdo ayaa horta waalay waddankan. Marka weliba baarlamaanka marka la joogo saami qaybsiga waa marka keliya sheekada saami qaybsiga la dhegeysan karaa, waa marka baarlamaanka la joogo. Oo anigu waan la yaabaa kuwa ka sheekeeya saami qaybsi marka xukuumad lasoo dhisayo, cabinet lasoo dhisayo. Qaar baaba shaqaalaha dowladda dabcan inay yidhahdaan saami qaybsi wax ka sheekeeya, laakiin marka keliya la dhegeysan kara sheekada saami qaybsigu waa marka baarlamaanka laga hadlayo. Taasina siday tahay iyo sida laga dhigay way aad bay u kala duwan yihiin. Siday tahay waxa weeye gobolladu inay, maxaan ku dhahdaa, gobollay ku salaysan tahay ya, laakiin maxaynu ka dhignay? Reero aynu ka dhignay. Halkaa khalad weyn oo dastuuriya ku jira. Horta dadka ha loo sheego, horta dadkan miyaanay jirin cid wacyigelisaaba? Ha loo sheego xuquuq iyo rights qabiil leeyahay oo dastuurka qoran ma jirto.
Laakiin waa gobollo.
Waa gobollo. Gobolladuna lafteeda waa farsamo ahaan baa loogu qaybsaday, farsamo ahaan baa loogu qaybiyey area oran karnaa waa area. Gobolaysiga laftiisu maaha, xataa gobolaysiga laftiisu hadduu yahay gobolaysi qabiil ka uraya lama ogola, oo wuu sheegay dastuurku, wuxuu yidhi lama ogola gobolaysi iyo qabyaalad baa odhanaya. Gobolaysiga laftiisu qabyaalad buu noqon karaa. Maxaan ku waxaa looga jeedaa un areadaaba ha ka soo baxaa, areadaaba xildhibaan sanduuq ha la dhigo, xildhibaanadaas ha ka soo baxaan, numberka xildhibaanadii baa looga jeeda. Waa arrin farsamo weeyaan oo areadaasi matalayaan, degaan degaan bay matalayaan. Marka runtii waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, xuquuq reer leeyahay oo dastuurka ku qoran ma jirto. Anigu waxaan qabaa haddaynu sidan u shaqayno inaynu burburinay dastuurkii kana soo horjeesanay. Sidaynu u shaqaynaynaa ay tahay si geyr dastuuriya oo ka soo horjeeda. Halkaa waa in laga bilaabaa horta marka hore sixidda. Marka iminkay reera soo fadhiisanayaan odhanayaan saami qaybsi baan doonayna, xuquuqda reerku leeyahay ku qoran dastuurka bal hanoo sheega, hanoo sheega.
Waan fahmay, waxaan filayaa inay dadkuna fahmeen. Xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu way isku riraxaan saami qaybsiga, oo waxaa lagu eedeeyaa in golayaasha sharci xeerdejintu in ay yihiin dee halkii iyagu aan dee maadaama ay iyagu xeerdejintu yihiin in ay ahayd inay iyagu soo saaraan saami qaybsigu noocii. Mucaaradku xukuumadda ku eedeya, xukuumaddana waxay ku eedeysaa golayaasha oo iskaga riixdaa. Marka ayay tahay in arrintan ay dhammaystiraan.
Waa su-aal aad u wanaagsan Najax. Najax, waxa weeyaan ma aha in la wareeriyo dadweynaha iyo muwaadiniinta. Muwaadiniintan iyo dadweynahani waxay doorteen golayaal, ma garatay, iyo madaxweyne. Madaxweynihiina xukuumad buu magacaabay. Markaa golayaal baynu leenahay ya iyo golihii madaxweynuhu soo dhiso, isna golihii xukuumadda ah. Marka la isku daro tiradooda, marka la isku daro macal xukuumadda lagu daro labada gole, guurtida iyo golaha wakiilada, Iyo golaha xukuumadda marka la isku daro maca wasiir ku-xigeenadooda waxoo dhan waa ilaa rag iyo moji dumarna doo kale waa ku jiraan. Maxaan ku dhahaa, ilaa waxa weeye 200 oo qof. Ya, waa ilaa 200 oo qof. 200 oo qof waxaa la yidhahdaa dadka caynkaasa ee isugu jira cabinetka iyo golayaasha oo madaxweynuhuna ku jiro waa policy makerska waddanka weeyaan. 200 oo qof baynu mushahar siinaa inay hawlahan inoo qabtaan. Annagu idinka yeeli mayno inaad mashaakilaadkan annaga nagula soo noqotaan oonu makhaayadaha iyo kaga doodno iyo guryaha kaga doodno, idinka yeeli mayno. Haddii kale maxaa labadiinaa boqol aa ku qaadataan mushaharka haddaydan policy makers baa laydin yidhahdaa. Waxaa la isku yidhahdaa policy makers. Policy makerku waxa weeyaan xukuumaddii oo sharcigii soo jeedinaysa iyo baarlamaankii oo ka doodaya oo ansixinaya. Marka iyagaa isku ah policy makers baa la isku yidhahdaa. Marka waxa weeyaan waa inay xal keenaan. Xalka laakiin laga dooni maayo berrina inuu mid ka soo qayliyo Ceergaabo, berrina mid Boorama ka soo qayliyo, lama doonayo. Kuwa halkaa meelaha ka soo qaylinaya waxaa leeyahay shaqadiina ma aha.
Marka
Kuwa waa in la xidhaa. Kuwa meelaha ka soo qaylinaya waxay galeen shaqo aan shaqadoodii ahayn. Weliba hadduu reernimo ka sheekeeyo uu yidhaha reerkaygii maxaa saami la siiyey, waa in lagu soo oogo. Waxa weeyaan waxaa la iska xidhaa, soo maaha dad siyaasad iyo mucaaradnimo wax kuwaasaa u baahan in la xidho. Haddii qarankan loo shaqaynaya weeyaan.
Marka
Laakiin haddii sheekadu tahay ninka iga soo horjeedaan xidhaya aniga i dhaceb, ma socon. Waxa nacaybku maxaa nacayb iyo jacayl ma jiro. Qarankan haddii uu dumo cilmu ka dumay. Markaa ka Ceergaabo ka soo qaylinaya iyo ka Boorama ka soo qaylinaya iyo ka Hargeysa ka qaylinaya iyo ka Berbere ka qaylinaya ee reer saami reer u doonaya waa in la xidhaa. Waayo wuxuu ka soo hor yimid dastuurkiiba ka hor yimid.
Marka
Shaqadanna waxaynu u diranay labadaa boqol oo qof. Labadaa boqol oo qof waxay mushahar u qaadanayeen in 30 sano maxay mushahar u qaadanayeen haddaanay shaqada naga qabanayn? Haddaanay shaqada qabanayn noo soo dhaafi meesha annaga qabanayna.
Marka
Imika xal waa la hayaa, xal xataa waa la hayaa. Eeg, imika hadday sheekadaa ka bixi waayeen godmulca, hadday ka bixi waayaan, waxaan xalka la hayaan kuu sheegaya. Waxa la samaynayaaba haddii la doono imika waxa la samaynaya matalan haddii Hargeysa iyo Boorama ay qayliyaan, ya waxa la samaynaya mad garanaysaa, inta la isku daro gebigoodaba Hargeysa iyo Booramaba one zone laga dhigo, hal zone ayaa sanaaduuqda la dhigaya. Nin waliba xildhibaankiisa la soo baxo. Haye haye, nin waliba xildhibaankiisa la soo baxo. Dee haddaad tiro badnayd la soo bax dee xildhibaankaaga. Marka waxaa la samayn karaa in doorkan si temporary soo berigii hore lama odhan si temporary ha lagu sii galo doorashada xeerkii hore. Iminkana doorkan waxaa la odhan karaa si temporary isku zone ha laga dhigo, matalan Hargeysa ilaa Boorama one zone ha laga dhigo, sanaadiiqda ha la dhigo, nin waliba xildhibaankiisa la soo baxo. Dabeedna mustaqbalka marka tirakoobka la sameeyo, ila marka tirakoob laga gaarsiin kari maaye, ayaa markaa Booramana goonida noqonaysa, Hargeysa goonida noqonaysaa, Berberi goonida noqonaysa. Hadday Berberiyo Burco iyaguna qayliyaan, Berberiyo Burcaba one zone ha laga dhigo, sanaadiiqdan ha la dhigo, nin walba tiradaada kula soo baxa la yidhahdo. Marka kun xal baa jira oo la keeni karo. Haddii labadan boqol ee qof ee meesha jooga mushaharka naga qaatay xalka aanay keenayn, meesha ha soo dhaafaan, annagaa keenaynay.
Waan gartay. Cabdi Cali, waxaa jira
Haddii kale talada ha qaataan. Oo dee talada ha qaataan.
Waxaa jira
Waxba iyo kuraasida mala wax moodayaan inaynu kuraasida doonayne.
Waxaa jirta
Talada ha maqlaan oo ha qaataan. Lacag ka sii mayna, waa bilaash.
Waxaa jirta guddi qabanqabo oo loo saaray shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye. Shirweynahaasi maxaa laga rajeynaya inay ka soo baxaan?
Shirweynaha Kulmiye waxa weeyaan runtii waa sidii caadiga ahayd. Waa xisbiyadani, anigu waxaan u aqaanaa xisbiyadan sidan telefoonada waxaa la yidhahaa soo maha 4G iyo 3G iyo waxa xisbiyadan 2G baan u aqaanaa xisbiyadan imika jira, UCID iyo Wadani iyo Kulmiye. 1G wuxuu ahaa Udub. Marka xisbiyadan 2G ga, marka kuwa 3G ga ah, generationka saddexaad, xisbiyada generationka saddexaad baan anagu imika diyaar u nahoon doonayna inaanu samayno. Laakiin kuwani waa kuwii ugu liitay xisbiyada. Xataa 1G-gii baa dhaamay. Imika Udub oo kale so 1G mu hayn, generationkii ugu horreeyay xisbiyada. Waxa weeye xataa markuu ergada soo xulayo wuxuu ku soo xuli jiray, imika shirweynaha la qabanaya soo maha, Kulmiye qabanaya soo maha, reeruu odhanaya keena ergada. Waa khalad, waa unconstitutional, waa waxaan imika idiin aan sheegaynay weeyaan. Aniga laftigaygu runtii dee doorkii hore markaan ka mid ahaa waan yaabanaa. Anigu shir weyno shirweyne saa loo qabanqaabiye maan arag. Marka waxaa la yidhi reeraa keena dee waxba la isma Horta waxa weeyaan qofku wuxuu soo baxaa, qofku wuxuu yahay wuxuu soo baxaa marka imika isku dhacaan cidda meesha joogta.
Markaa bareeraaga markaa bareeraaga ma ka dhiibatay mar haddaad la yaabneed caynka ah?
Waxa weeyaan imika hadda imika qolaa loo xiiraya soo maha, imika qolaa loo xiiraya. Qolada marka imika loo xiiro, qolada imika cadcadeeday doonaysay in xisbiga lagu wareejiyo, marka imika loo xiiro markay soo baxaysa waxay yihiin waa markaa. Eeg, marka anigu waxa weeye anigu markii sidaan u dooday markii dambe waxaasoo dhan waan diidanaa, ka mid baan ahaa.
Marka
Laakiin janis goormaan helay? Janis waxaan helay markii maxaan ku dhaha aan isku dhacnay, xisbigii layga saaray. Janis baan helay aan ku hadlo. Oo weliba maxaan ku dhaha markaan hadlayna waxa la yidhi maxaad u hadashay? Marka mabaanaan hadli karaynin runtii. Marka iyo xataa qolada laftooda imika aan u macnaananayo imika loo xiiri doono ee imika wax doonaysa in xisbiga lagu wareejiyo, Ma hubno dee hadday dhacdo dee in loo xiiro matalan guddiga qabaqaabada imika aad sheegayso, waxaa ka muuqata ragga loo saaray ee guddiga qabaqaabada ku jira waxay muujinayaan message waa clear in raggii doonayay xisbiga in lagu wareejiyo loo xiirayo. Marka maalintaan ogaanayna
Marka maxaad ku caddaynaysaa inay guddigan qabanqaabada ee muxuu ahaye Kulmiye uu u saaray shirweynahooda afraad in ay ujeedadu tahay inay dadka qaar ka tuuraan xisbiga? Maxaad ku caddaynaysaa, Cabdi?
Waxa weeye waa anigu sidaan u arka weeyaan.
Sidaad u aragto.
Caddayn maaha, aragtida caddayn laisma weydiiyo. Waxa weeyaan factska weeyaan. Marka facts maaha, waa aragti.
Marka waa aragtidaada.
Waa aragti weeyaan.
Aragtidaadu In In qolo la xirayo.
Facts maaha. Xaqaa'iq maaha. Facts maaha.
Aad baan u
Marka waxa weeyaan runtii dee marka waxa weeyaan xisbiyadan iminka waa 2G. Xisbiyadani waxaa ka fiicnaa 1G gii baa ka fiicnaa, Udub baa ka fiicnaa. Udub iminka in Cigaal markuu asaasiyey deegaan walba rag buu ka soo xushay. Eeg hadda imika waxaan xasuustaa, Allah u naxariistay, Gabiley oo kale ina Faarax Sugaal iyo, Allah u naxariistay, magaranaysa halkan Cabdi Awdaahir xaggan Burco iyo rag buu headhunting kusoo sameeyey. Marka isagu uma fikirayn qaabkan qabiilka ah. Deedna deegaan walba rag baa matalayay, saasaa lagu sameeyey. Laakiin iminka xisbiga Kulmiye wuxuu odhanayaa qabaa'ilkan Wadani waa la mid, wuxuu raacay dariiqii Kulmiye ayuu isaguna raacay. Waxaasi waa khalad. Sheekadan waxaa laga keenay SNM-ta. SNM-ta xagga dambe bay ka noqonaysaa uun ergooyin reera ah bay xagga dambe ka noqonaysaa, because waa wixii ay samayn jireen markay joogeen Qaaxo ee maxaan ku dhahdaa ergooyin ay odhan jireen keena. War meeshu Qaaxo maaha, waa Somaliland, waa jamhuuriyad. Xisbi waxaan weeyaan maaha jabhad. Waxa weeyaan iminka waxa weeyaan degaan walba dad matala ayaa loo baahan yahay ee looma baahna reeraha in la yidhaahdo ergadii soo dirsada in la yidhaahdo.
Cabdi Cali,
Marka 2G weeyaan imika waa 2G.
Waan gartay.
Xisbiyadani.
Muddo dheer waxaad ku jirtay xisbiga Kulmiye. Muxuu ahaaye dee haddana waad dhaliilaysaayo, muxuu ahaaye waxaad leedahay waa arrintii Qaaxo, waa 2G. Muddadaas adigu aad kusoo jirtay xisbiga, marna ma ku dhiiratay in aad sheegto bareerahaaga, mise cadhadii muxuu ahaaye waxaa kaa keenaysa un dee marka xisbiga lagaa saaray inaad halkaasi ka
Waa su-aal wanaagsan. Anigu waxaan qabaaba markuu ninku cadhoodo ayaa la fahmaa waxa ku jira oo soo baxa. Iminka qoladan fahmi mayno, qoladan marka iminka lasoo eriyo markaasaynu fahmaynaa. Anigu markii iminka meesha layga saaray, Marka meesha layga saaray, may markii horena waan fahamsanaa, laakiin waxa weeyaan anagoo yaaban unba raggan wey rag naga waaweyn ba ahaayeen.
Ayuu madax fahmay.
Marka anigu qaaxayada waxa carruur baan ahayn berigaa, manaanan joogin runtii. Anigu runtii berigaa maan joogin, Qaaxa maan joogin. Marka markii dambe waxaan waxa weeye it was unfolding before us. Waxaanad hor arag haddii hortaada lagu sameeyo. Waan yaabanayna, waxaan lahayn warniyo dee ergadii waa maxay reeraha noqotay? Waxaan dhuma isweydiinay oo yaa waxba iska dhegeysanaya, yaa waxba isweydiinaya. Laakiin marka realitygu soo baxaan ku sheegaya waa qofku marka uu cadhoodo weeyaan. Qofku markuu cadhoodo, idinku waxaad tirahdaan cadhadii baa kaa keentay. Waa markaa markuu soo baxay. Iminka qolada marka loo xiiro waxaynu ogaan doonaa, anigu san ku aqaano waa rag traditional ah, waxaana yaqaanaan siyaasadda SNM ba yaqaanaan. Ma reerihii bay dib ugu noqon doonaan oy dib u abaabuli doonaan, mise sida iyadiiba intay soo fadhiistaan sharciye ka sheekeyn doonaan, qaran ka sheekeyn doonaan? Annagu reer kumaanaa noqon. Anigu weliba shakhsiyan markaan iska hadlo reer kumaa noqon. Inkastoo dee ay reeruhu isku mid ba yihiin, haddana qaar baa tahoose istaadha. Anigu tahoosena maa istaadhin, cidna kumaa noqon, weligeyna ma odhan kaalay Muusa kasoo horjeesanayaaye, nin qaraabadayda ma odhan kaalay la qabo. Keligey baa u bareeray, keligey baa dhaliilay, keligey. Marka waxa weeyaan waxa iga soo baxay, waxa soo baxay marka qofku wuxuu aaminsan yahay baa soo baxay. Iminka iyaga qolada marka loo soo xiro waxa soo bixi doonta waxay yihiin hadday reerihii iyo qabaa'ilkii iyo waxaa ku noqdaan iyo sheeke SNM-ta, waxay noqonaysaa uun in ama dadka la isku diraayey. Weligaa haddaad nin siyaasiya tahay oo isqabataan siyaasi kale, weligaa reerkiin iyo waxaa hawsha hauga sheekeynin, waayo adigu siyaasi baa tahay. Shicibka looma baahna in naxliga looga sheekeeyo. Adigu ninka la dood, adigu qoladan haysata powerka la dood, laakiin weligaa reerka ha uga sheekeynin. Ninka weyne wacaynka carruurta uma sheekeeyo, uma sheego.
Waxaynu haya waqtiga. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Professor Cabdi Cali oo caawa marti ku ah xubinta falaqeynta.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.